Waan idin salaam.
Aan kaa qaadnay.
Miinaan magaalada la isku arkin baad moodaysay. Haye, ninkii saaxiibkiin ahaa aad cidlada kaga soo gurteen waad ka raysateen baan u malayaa.
Yaxye, ninkan sheeg naga hor kaco, haddii kale gacan bay iga dhici.
Gacan baa igaga dhici maxaad ka wadaa? Ilmo yar carruuraad meesha ku aragtaa.
Maari, iska kac meeshan. Meher banta meesha doonta fadhiiso.
Waxaan u soo fadhiistaba inaan isaga la hadlo. Haddii aan doonayo in meel kala fadhiisto, marka horeba imaan imaadeen.
Haddaan isagu inuu kula hadla rabin ka waran?
Yaxye, wixii aad samaysay inaan ka wada hadalnaa waa qasab. Intaad meel cidla igaga soo guurteen baad leedahay wixii dhacay ha ka hadlin.
Oo ma adiga markaan kaa xishoonan iskaga kaa cabsanaya in hadasho doonaya?
Maxaad iga xishooteen aniga? Kuwii iyagoo waxba ii sheegin meel cidla igaga soo guuray maanaydu ahayn.
Miduu ku sheegaa naga hor kacdad Ilaahina baad ka doonaysa.
Kaalay ka ciddaa haddaad adigu i kicin karto.
Hoo Barni.
Ma kusoo dhamaysatay hawshaada, walaal?
Haa. Waan kaaga mahad celinayaa Barni saad ii caawisay.
Waa caadi walaal, wax weyn kuumaan samayn.
Xaggayga wax weyn bay ka yihiin. Xilli faamiligayga oo dhan iga soo horjeesteen baad i garab istaagtay.
Ma taleefankeeran kuu dhiibay baad saas oo dhan weyneynaysaa, Asmaa?
Waad mudan tahay walaal. Balse caawaan hal mid kaa codsado.
Iga codso.
Waan ogahay inaan qof xunahay. Si aan wanaagsanayna kula dhaqmi jiray. Iska kay cafi walaal.
Cafis iyo masaamax baad iga tahay, Asmaa. Wax kastood igu samaysayna adduun iyo aakhira toona midna kuuma qabsanayo.
Runtaa miyaa Barni? Sidaa fudud baad i cafisay?
Haa, waana ku faraxsanahay inaan ku cafiyey.